Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, mas-uuliyiin kale oo ka socota xukuumadda Somaliland iyo suxufiyiin iyo shacabka reer Somaliland iyo wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka qayb galay aaska loo sameeyey marxuum Axmed Xasan Cawke oo lagu aasay magaalada Togwajaale. Ayaa ugu horeyna waxaa ka hadlay wariye Idris Nuur Cigaal iyo Yunis Cali Nuur oo ka waramay taariikh nololeedkii Allaha u naxariistay Cawke.
Axmed wuxuu ahaa nin aftahamo ah oo yaqaana qaabka loo hadlo iyo doorashada afafka iyo weedhaha. Axmed wuxuu iskuulka sare markuu dhammaystay tegey Jaamacadda Camuud, oo aan anu markaa laakiin ka shaqeeyo magaalada Muqdisho warfaafinta. Waxaan ugu tegey Camuud isaga oo habeennada Khamiista ah oo ay ardaydu isku iman jirtay intuu warqad duubto la hadla ardayda oo mikrafoonu ka dhigto. Ardayda halkaa joogtay oo dhammaantood mabsuud ka ah oo aan qofnaba hadli karin. Axmed waxaan dabeetana hoosta intuun ka qanjiirsadanayna, Allah u naxariistee, Axmedow, waxaad u socotaa waa warfaafin, waana loo baahan yahay, waanaad u qalantaa. Axmed kamuu joogsan, waxaa soo noqday markaa inuu Muqdisho noogu yimaado markuu ka baxay. Axmed waxaa markaa nugu tagnay warfaafinta, aniga iyo Yoonis oo idin garab jooga, rag qamaamuurah oo aadab Soomaaliga u yaqaano oo naxariistii janno Allaha ka waraabiya ee Yaasiin Xaaji Ismaaciil ka mid ahaa.
Halkan joogta iyo weliba Ducaale oo meel halkaaya joogay iyo marxuumka maanta aynu u nimid, dadkii isku generationka ahaa, inkastoo la yaro kala da'roonroonaa, laakiin haddana iskuullada isku soo wada gaadhay ee asxaabta ahaa ayaannu ahayn runtii. Aban ahaado anuu kuwa aduu nimanka barefegeynaya waxbay ahaan jireen food committee iyo, laakiin haddana dadkiisa soo wada gaadhay baan ahayn. Marka barefegeyntii hortood ma hadlayo.
Dhinaca kalena waxaa tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii iyo shacabka reer Somaliland uu ka baxay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Kullu daa'iqatu mawt. Waxaan maanta halkan u joognaa inaan halkan tacsiyadeeno wariyaheenna caamka ah maanta inta Axmed Xasan Cawke oo saa ku geeriyooday magaalada Jigjiga, caasimadda Kililka Shanaad. Waxaan leenahay waxaan ka tacsiyadeena dhammaan ummadda Soomaaliya ku hadasha, ummadda reer Somaliland iyo qoyskii iyo qaraabadii ka baxay.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa isna dhankiisa tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku, waxaanuu ka waramay aqoonta uu lahaa.
Axmed Xasan iyo Yunis iyo Saciid Cali Muuse iyo Ducaale waxaan isugu nimid 1966-kii iyo 67-kii iskuulka Camud. Kalaaskii naga dambeeyey baa ahay saddexdoodu. Aniga Cawkis kalaas baanu ahayn. Mar dambe iskuulka xoog ka maqlan oo haddana iyagu sanadka dambana galay. Ilaa waktigaa nimanka isnaqaanay Axmed Xasan Cawke ilaa maanta maalintaa u dhintay inta badan waanu joognay. Sanado yar oo jabhadiya waxaanu kala maqlay mooyaane, addoon wanaagsan buu ahaa. Anigu intaa aan aqaanay muddadaa malaha dee muxuu 50 dhowr iyo 40 sanood meelahaasay noqonaysaa. Weli Axmed Xasan oo cidda kala haya maaha isku xanaaqay. Arday baanu wadahayn, ciyaal baan isku ahay, dhalinyaro xamar joogto shaqaalaan wadahay. Weli Axmed oo ninkaa kala qabta mayna arag. Addoon wuxuu ahaa Ilaahay siiyey dabeecaddan dadka.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa isna ka waramay marxuumka iyo hibada Ilaahay uu siiyey saxaafadda, Ilaahayna uga baryay inuu Janatul Firdowse ka waraabiyo.
Waxaan ka tacsiyadeynayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegey. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxa uu dhalay wiil Sakariye laydhaa, carruurta uu dhalay ka mid ah, oo iminka codkiisii oo kale leh. Hibada gaarkee Ilaahay siiyey buu ka mid ahaa codku. Hibada gaarkaa buu ka mid ahayd soo jiidashada marka uu soo fadhiyo TV-ga ama idaacaddu. Adigoo idaacad ka dhegaysanaya oo aan arkaynin ayuu Cawka noqon jiray qofaa sheekaysanaysaan oo kale. Wuxuu ahaa qof u qalma inaynu ugu yeedhno magaciisa oo keliya, Axmed Xasan Cawke, oo ah magac title noqon doona oo kudayashadiisu mudan tahay. Waxaan Sakariye leeyahay, Sakariye Axmed Xasan Cawke, ma agoomoobi doontid. Wasaaradda warfaafintana Halkii aabbahaa ku jiray baad ka geli doontaa.
Bahweynta saxaafadda Soomaaliyeed iyo saxaafadda Somaliland, mas-uuliyiin, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo shacabka reer Somaliland oo kasoo qayb galay aaskaasi ayaa Ilaahay uga baryay marxuumka inuu Janatulfardowsa uu ka waraabiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.